Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni wararka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanul Kariim. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Khamiisa, taarikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha May sanadda 2019-ka. Qodobada dunida ugu waaweyn ee aan barnaamijka maanta idinkuga haynana waxaa ka mid noqon doona maamulka Madaxweyne Trump oo la ogaaday qorshaha uu ka leeyahay dagaalka Iiraan iyo Sacuudiga oo faa'iido weyn ku qaba arrintaasi, ra-iisul wasaaraha isbedeldoonka ah ee Itoobiya oo afur u sameeyey bulshada muslimiinta ah ee dalkaasi, Bakistan oo si guul leh u soo bandhigtay gantaallo ballistic ah oo qaadi kara madaxyada nukleerka, iyo Indiya oo wadnaha farta ku haysa, Donald Trump oo meel xun ay ka marayso isagoo oo qaatay go'aan ku keeni kara in xilka qaadis lagu sameeyo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo ciidamo dheeraad ah u diraysa Bariga Dhexe, iyo xiisadda dagaalka ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka oo halkii ugu sarraysa gaartay, Maraykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Australia oo sameeyey dhoolatus military oo ka nixiyey Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh, islamarkaana aad wax badan ka faa'idi doontaan oo ku saabsan wararka ugu waaweyn ee dunida ayaan kusoo qaadi doonaa, daawadayaal, barnaamijkeenna oo daqiiqadaha soo aadan aad maqli doontaan. U diyaar garooba daawashada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, Ramadaanulkariim meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa. Waxaan xoogga saari doonaa, daawadayaal, qaybtan wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo dagaal markaasi aan huri doonin sida ay u eg tahay oo la isagu bareetomanayo marka aad fiiriso. Wararkaas waynu geli doonaa, laakiin markaan aan fiirino Itoobiya, ra-iisul wasaaraha isbedel doonka ah ee dalka Itoobiya ayaa afur kala qayb galay bulshada muslimiinta ah ee waddankaasi. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa kala qayb galay kumanaan muslimiinta dalkaasi afur lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Isagoo ka hadlayay munaasabadda afurka ayaa Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Midnimada muslimiinta waxa ay la mid tahay midnimada dalka oo dhan." Dadka muslimiinta ah ayaa 34% ka ah dadka Itoobiya oo ka badan 100 milyan, waxaana tan iyo markii uu awoodda yimid Abiy Axmed 2018-kii uu ogolaaday in muslimiintu ay samaystaan golo ay iyagu doortaan oo aan loo soo magacaabin sidii dowladihii hore dhici jirtay. Afurkan oo ay soo qabanqaabisay xarunta arrimaha muslimiinta dalkaasi ayaa waxaa looga gol lahaa in loogu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha maadaama uu hantay qulubta dadka muslimiinta ah ee ku nool Itoobiya, waxyaabo badanna uu u ogolaaday. Ra-iisul wasaare Abiye ayaa sidoo kale ballan qaaday in dowladdiisu ay taageeri doonto dhismaha masjidka weyn ee ku yaala caasimadda Itoobiya, halkaas oo ay dadka muslimiinta isugu soo bixi doonaan maalmaha ciidda ee soo aadan. Waxa uu yidhi: "Masjidka waxa uu astaan u yahay boqortooyadii Abasiniya ee Boqor Nagaashi, kuwaas oo si wanaagsan ula macaamilay saxaabadii Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee markaasi kasoo hijrooday magaalada Maka." Waxaa kaloo uu wacad ku maray in uu xoog badan ku bixin doono sidii Itoobiya ay u yeelan lahayd bangi islaami ah. "Waxaan ballan qaadayaa in aan idinkala shaqayn doono hirgelinta bangi islaami ah, kaasi oo aad wakhti dheer sugayseen hirgelintiisa," ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidaasi sheegay. Mar kale, diinta Islaamka ayaa xaarantinimaysay ribada, iyadoo dad badan oo muslimiin ah oo waddanka Itoobiya ku nool una dhasha waddankaas ay aada u danaynayeen in ay helaan bangi islaami ah oo dalkaas uu yeesho, taasi oo uu doonayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu hirgeliyo. Waa hagaag daawadayaal, markana aan fiirino wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ee mandiqada Bariga Dhexe ka taagan ee sii holcaysa. Aan ku bilowno maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa la ogaaday qorshaha uu ka leeyahay dagaalka iyo xiisadda Iiraan uu ku kicinayo, iyadoo Sacuudi Carabiya la sheegayo inay arrintaa ka faa'iidaysanayso. Senator Chris Murphy oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamanka dalka Maraykanka ayaa sheegay in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo inuu u isticmaalo xiisadda hadda taagan ee ka jirta Bariga Dhexe ee Maraykanka kala dhexaysa Iiraan in hub nuclear ah iyo agabyo kale oo xagga militariga ah uu ka iibiyo wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Koongareeska Maraykanka ayaa bilooyin ka hor soo saaray amar ay ku joojinayaan in Maraykanku uu hub culus ka iibiyo Sacuudiga, waxaana ay xilligaasi u aaneynayeen dagaalka ka socda Yemen oo ciidamada xulafada Sacuudiga hogaamiyo ay dad badan oo rayida ku xasuuqeen. Waxaan maqlayaa.
In Trump uu u isticmaali rabo xiisadda hadda jirta in uu uga faa'iidaysto sidii uu Sacuudiga hub culus oo uu qeyb ka yahay hubka nukleerka uga iibin lahaa waddankaasi, taasi oo ay Koongareesku mamnuuceen bilooyin ka hor. Senatarkan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka. Arrintan uu ka hadlay madaxweyne Donald Trump ee uu ka sheegay madaxweynaha kasoo jeeda xisbiga Republicanka ayaa waxa ay imaanaysaa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee salka ku haysa danaha mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana hadalka senatarka uu muujinayaa in maamulka madaxweyne Donald Trump uu raadinayo wadiiqooyin iyo qorshayaal kale oo uu Sacuudi Carabiya hub uga iibiyo, maadaama baarlamanka waddankaas ay diideen. Madaxweyne Donald Trump waa nin macangeg ah oo aada u madax adag, waxaanu inta badan markaa ku dhagaa waxyaabaha uu isagu rabo. Waxaad xasuusataan, daawadayaal, in madaxweyne Donald Trump uu hadda ka hor dalka Maraykanka oo dhan shaqadii ka joojiyey oo xafiisyada federaalka ay shaqada joojiyeen. Waxaana dhacday shaqo joojintii ugu waqtiga dheereed ee xafiisyada heer federaal ee wadanka Maraykanka. Markaas waxa uu rabay 6 bilyan oo dollar oo uu rabay inuu ku dhiso darbi kala qaybinaya wadamada Mexico iyo Maraykanka. Sidoo kale ninkan waxa uu dhowr jeer ku mayal adeegay go-aano uu isagoo keligiis qaatay oo ay siyaasiyiinta iyo golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka ay aada uga soo horjeesteen. Waxyaabaha kale ee, daawadayaal, ninkan uu aadka ugu macangegay oo uu diiday in uu markaasi la wadaago golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka waxaa ka mid ah in uu faahfaahiyo islamarkaana uu sheego ciddii mas-uulka ahayd dilkii wariye marxuum Jamaal Khashoggi oo Sacuudiga inta badan lagu eedeynayay. Marka sababaha ugu waaweyn ee Koongareeska Maraykanka uu u diiday in hub laga iibiyo Sacuudiga, waxyaabaha loo cuskanayo waxaa ka mid ah dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu eedeynayo boqortooyadu inay ku lug lahayd. Si kastoy ahaato, Aqalka Cad iyo Koongareeska Maraykanka ayaa sii kala fogaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dhinaca kale, isla wararka xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexeysa ku saabsan ayaynu ku guda jirnaaye, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah u diraysa Bariga Dhexe, iyadoo xiisadda dagaalka ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka ay halkii ugu sarreeyay gaartay. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa ka fakaraysa in ay codsi u dirto milatariga Maraykanka, taasi oo ku aadan in qiyaastii 5000 oo ciidamo dheeraada loo diro mandiqada Bariga Dhexe, xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda ka taagan gobolka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warkaas soo warisay. Tehraan iyo Washington ayaa bishan waxa ay ka gaartay meeshii ugu sarreysay khilaaf, iyada oo madaxweyne Donald Trump uu markaasi ciidamo iyo maraakiib aad u fara badan u diray mandiqada Bariga Dhexe, isagoo oo sheegaya inuu difaacayo danaha Maraykanka ee mandiqada, sida wadamada Khaliijka ee Maraykanku uu xulafada leeyahay iyo ciidamadiisa gobolka ku sugan. Waxaana labada dal ay isweydaarsanayeen hanjabaado waaweyn. Saraakiil ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa ay u sheegeen in wasaaradda gaashaandhigga ay taliska militariga Maraykanka codsi u diri rabto oo ku aadan in ciidamo dheeraada halkaa loo daaburo. Dhowaan waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Maraykanku 120,000 oo ciidamo ah uu u dirayo mandiqada Bariga Dhexe si ay u xoojiyaan ciidamadiisa halkaa ku sugan. Laakiin madaxweyne Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa beeniyey in tiro intaas leeg oo ciidamo ah uu Maraykanku u dirayo mandiqada Bariga Dhexe. Docda kalena, guddiga baarlamaanka aqalka sare ee Maraykanka u qaabilsan xiriirka caalamiga ah ayaa diiday Arbacadii tallaabo ay dimuqraadiyiintu ku doonayeen in la hakiyo dagaal lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Codayntii dhacday ayaa 13 ka mid ah ay u codeeyeen arrinkaa, halka sagaal kalena ay kasoo horjeesteen. Waxaan codkiisa dhiiban senatarka xisbiga Republican kasoo jeeda ee layidhaahdo Rand Paul, kaas oo kasoo horjeestay in uu codayntan ka qayb qaato. Waxaa codayntan lagu doonayey in maamulka madaxweyne Donald Trump cadaadis la saaro oo loo diido in uu la galo dagaal Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Si kastoy ahaato, xildhibaano badan oo Maraykan ah iyo siyaasiyiin reer Maraykan ah ayaa aada uga soo horjeeda in Maraykanku uu dagaal kale Bariga Dhexe ka abaabulo, islamarkaana uu furin kale oo hor leh ee markaa isku furo. Si kastaba, daawadayaal, madaxweyne Donald Trump waxa uu raadinayaa qorshe uu ku weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo Iiraanna ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho wadanka Maraykanka, inkastoo labada dal aysan isku tayo iyo isku quwad ahayn. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay weligeed maamuli jirtay Gacanka Beershiya, islamarkaana ay qalad tahay waxaa hadda Maraykanku uu maraakiib dagaal iyo ciidamo fara badan uu halkaa ugu soo diro. Ninka lagu magacaabo Ali Fadavi oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka badda ee Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa waxa uu sheegay in sanado badan ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ciidamadeeda badda ay mas-uul ka ahaayeen gacanka ee Bershiya, islamarkaana iyagu ay amnigiisa sugayeen, halkaas oo ay maraakiibta shidaalka wada ee Maraykanku ay si nabadgelyaha u mari jireen. Waxa uu sheegay inaysan aqoon sababta Marinka Hormuz hadda ay ciidamo badan oo Maraykana u imaanayaan oo ay u abaabulayaan colaad iyo dagaal halkaa ka qarxa. Waxa uu taliyahani sheegay in ciidamada badda ee wadankaasi Iiraan ay heegan ku jiraan, balse aysan diyaar u ahayn in ay weerar ku qaadaan ciidamada wadanka Maraykanka. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Madaxweyne Donald Trump iyo aqalka hoose ee Koongareeska wadanka Maraykanka ayay ka dhex tafatay, iyada oo Madaxweyne Donald Trump uu qaatay go-aan isaga ku riixi kara in mooshin laga keeno oo xilka madaxweynenimada laga xayuubiyo. Madaxweyne Donald Trump oo shir saxaafadeed ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan wax wada shaqayn ah la yeelan doonin xubnaha xisbiga Dimuqraadiga tan iyo inta ay ka dhammaynayaan oo ay soo afjarayaan baarista ay wadaan oo ku aadan kiiska isaga loo haysto ee ah in doorashadii 2016-kii uu musuq maasuq ku yimid iyo in uu xiriir qarsoodi ah la leeyahay wadankaasi Ruushka. Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka wadanka Maraykanka iyo xildhibaano ka socda xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay doonayeen inay la kulmaan Madaxweyne Donald Trump, waxaana ay tageen Aqalka Cad ee Maraykanka, laakiin waa ay ku hungoobeen oo waxaa loo sheegay in Madaxweyne Donald Trump uusan diyaar u ahayn in uu la kulmo oo uu la hadlo. Shir saxaafadeed ay markaasi qabteen afhayeenka golaha baarlamanka ee aqalka hoose Nancy Pelosi iyo xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay ku sheegeen in Madaxweyne Donald Trump uu yahay nin dhuumanaya oo gabaad raadsanaya, islamarkaana ka dhuumanaya fadeexada iyo baarista xoog leh ee lagu wado, taas oo horseedi karta in Madaxweyne Donald Trump xilka laga xayuubiyo. Trump isaguna waa uu hadlay, waxaana uu sheegay inuusan dhuumanayn ee uu kasoo horjeedo in wakhtiga looga luminayo baaris iyo waxyaaba aan faa'iida lahayn. Haddii Donald Trump uu ku adkaysto go-aankiisa inuusan la shaqayn xisbiga Dimuqraadiga, waxa ay xisbigan awoodda badan ku leh aqalka hoose ee baarlamanka ay awood u yeelanayaan inay mooshin ka geeyaan oo ay xilka ka xayuubiyaan Madaxweyne Donald Trump, islamarkaana muddaxileedka dhiman uu sii dhammaystiro xilka madaxweynenimada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida. Hawdayma la-aanina qaybta labaad oo aan kusoo qaadi doono warar kale oo xiise leh oo ku saabsan caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee saacaddaas la jooga ka jira adduunyada oo dhan. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Ka horeysa, nabadgelyo.